Arab madaxweynihii hore ee Soomaaliya baa Arab, adigu harti waxaa isu tihiin inaanad ogeyn baan u malaynayaa. Waxaa la yidhi yaa keeni kara Arab markii xaaladdu adkaatay? Waxaa la yidhi nin Dhulbahantaa baa yidhi anaaba kuu keenay madax. Waa la keenay. Raganimay u hadleen oo waxay yidhahdeen tolkayo ka tegi mayno, tolkayo ka tegi mayno.
Sidaa ayaa yidhi
Adigu dee Arab baa yidhi, waana sheeka qoran.
guddoomiyihii aqalka wakiilada Somaliland oo maamulayey Somaliland oo dhan, xildhibaanadeedii maamulayey iyo dadkii matalayey, in uu ka doorbido in uu degmooyinka Somaliland degmo kamida guddoomiye ka noqdo, iyadoo lagu aaminay golihii wakiilada inuu ka doorbido degmada Laascaanood oo keliya inuu guddoomiye ka noqdo, maanta u tartamayo weliba aan weli hubin oo nin kale weli haysto inuu u tartamayo.
Sax.
Saad aragtay inuu shalalkan ka cararay guddoomiyihii wakiilada, maantana guddoomiyaha degmada Laascaanood u cararay. Cabdisaaq Khaliif baa u ordaya isna guddoomiyaha Laascaanood.
Weriye weyna waa
Bal ka waran, bal arrintaa ka hor iyada Cabdirisaaq Khaliif oo ahaa hogaankii ugu sarreeyey, ka mid ahaa Somaliland, ahaa ninkii kitaabka qur-aankaa ku dhaartay, ahaa ninkii haddana kitaabka qur-aankaa beeniyey markuu Laascaanood tegay, yidhi ma garanaysaa tii la ogaa.
guddoomiye ma madaxweynuhu u ordayaa Cabdirasaaq Cabdi.
Bal ka warran iminka inuu guddoomiyaha Laascaanood u cararo.
Inna lilah, aad baan uga xumahay guddoomiyaha sharfan ee gobta ee magaca leh ee laandheeraha ee Maxamuud Garaad ee Shirshoole ee hawshiisa watay ee golahoo dhan lagu aaminay ee dalka kala dejiyey, golaha intuu shaqaale qoray iyo siduu wax u habeeyey. Welina haddana odaygan wadaaba waa sidoo kale, waa nin goba. Nimankaas waa niman gobe. Maxaad waxaa adigu maanta dhan ugu soo celcelinay?
Way su-aal yar baan ku weydiinaya,
Maysu waxbaa weydiina, waad i weydiisay maanta dhan, waad ku rafanaysaa hadalka lagumana soo celceliyo. War ninkii hadduu wixiisa kaxaystay waxaa kaaga fiican adoo yidhahdo walaal tanaynu wada leenahay kaale, laakiin inaad wax ka sheegtid oo qalbiga ku qabatid oo caloosha ku qabatid oo xasidid waa laga fiican yahay. Adiguna nin da'yar baa tahay, fariid baa tahay, soo koraaya, meel fiican baad furatay, Allah ku barkayo, shaydaanka iska naarniyo.
su-aashii ugu dambeysay, sidaad u aragtaa guddoomiyihii aqalka wakiilada Somaliland oo maamulayey Somaliland oo dhan, xildhibaanadeedii maamulayey iyo dadkii matalayey, in uu ka doorbido in uu degmooyinka Somaliland degmo kamida guddoomiye ka noqdo, iyadoo lagu aaminay golihii wakiilada inuu ka doorbido degmada Laascaanood oo keliya inuu guddoomiye ka noqdo, maanta u tartamayo weliba aan weli hubin oo nin kale weli haysto inuu u tartamayo.
Sax.
Saad aragtay inuu shalalkan ka cararay guddoomiyihii wakiilada, maantana guddoomiyaha degmada Laascaanood u cararay. Arrintaas aragtay
Sheekan kaaga sheekeynaya. War horta sheekan kaaga sheekeynaya. Arab madaxweynihii hore ee Soomaaliya baa Arab, adigu harti waxaa isu tihiin inaanad ogeyn baan u malaynayaa. Waxaa la yidhi yaa keeni kara Arab markii xaaladdu adkaatay? Waxaa la yidhi nin Dhulbahantaa baa yidhi anaaba kuu keenay madax. Waa la keenay. Raganimay u hadleen oo waxay yidhahdeen tolkayo ka tegi mayno, tolkayo ka tegi mayno.
Sidaa ayaa yidhi.
Adigu dee Arab baa yidhi, waana sheeka qoran. Xitaa wuxuu soo gaadhsiiyey ninka idinka dhigta magtiisa waa laba jibaaranta. Dadnimada iyo quality-gaa leedihiin wey, quality-gaa leedihiinna waa waxaa haddii dareenkooda ay kiciyeen oo ay ka xanaaqeen, adeer way dhow yihiin, adiguna waxbaad ka qaban kartaa. Arab ahaanba way idin ogol yihiin, ha fogaanina, soo baydh.